Keenayso markaas iyadana arrintaas wuu baaba'aya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markaan soo qaadano, gobolka Hiiraan waa 34,000 oo kilomitro square ah bedkiisa. Shabeellaha Dhexe waa 22,000 oo kilomitro square ah. Markaad fiirisid ratio-ha, Hiiraan waa 60% labada gobol oo isku tarsamay, Shabeellaha Dhexena waa 40%. Waxaad soo qaadanaysaa tuulooyinka gobolka ku yaallo. Gobolka Hiiraan 345 tuulaa ku taallo, gobolka Shabeellaha Dhexena 234 tuulo. Laga yaaba tiradaas inay isbedeshay marka aan refer garayna aniga muddo hore waayo, laakiin haddii wax isbedeleenna labada dhinac ba way isbedeleen, inta sidii unbay usii soconaysaa trendiga, mogtahay. Tuulooyinka markaad barbardhigooda fiirisid, gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay 60% ayuu ma arkaysaa tuulooyinkiisa. Marka la isku daro tuulooyinka labada gobol, 579 waaye. Hiiraan marka wuxuu ka koobnaanayaa 60%, Shabeellaha Dhexena 40%. Marka la xisaabtamayo, kow horto xisaabtu waa inay meeshaas ka bilaabataa, maogta wax la isku darsanaayo, wixii waa la ogyahay, waxbaa hogaaminayo. Hiiraan markaa u timaadid, Hiiraan webiyaa kala qaybiyo, bari iyo oraxsin ama bari iyo galbeed eh. Bedka dhulka 55% webiga wuxuu ka xigaa dhanka bari. Tuulooyinka Hiiraan ku yaallo dhanka bari waxaa ku yaalla 208 tuulo, dhanka oraxsin waxaa ku yaalla 137 tuulo. Bed ahaan haddaad tiraahdid 34-tii kun oo kilomitr Hiiraan oo haystay, gobolka Hiiraan wuxuu ka yahay 55%, waa 60% bari ayaa ma arkaysaa ay noqonaysaa, qoraxsin waxay noqonaysaa inta kale. Tuulooyinka markaad isbarbar dhigtid Hiiraan gudaheeda oo bari iyo oraxsin ah, 208 tuulo oo uu leeyahay dhanka bari iyo 137 tuulo oo leeyahay dhanka oraxsin, waxay noqonaysaa 60 ka badan ayaa waxay noqonaysaa dhanka bari. Marka bariga Hiiraan keliya oo 208 tuulo ay ku taalo iyo gobolka Shabeellaha Dhexoo idil oo 200 ay ku taalla 34 tuulo ayaa qayb ahaan isku soo dhawaanaya. Marka fiir, xisaab waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, oo ku salaysan ama bedka dhulka ama ku salaysan populationka ama ku salaysan waxyaabahaasoo idil. Waxaasoo idil markaad fiirisid, bariga Hiiraan wuxuu noqonayaa marka la sameeyo category, galbeedka ama oraxsinka Hiiraanna marka meel laga dhigo, Shabeellaha Dhexonoo dhanna marka la isku daro meel laga dhigo, wuxuu noqonayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu yeelanayaa oo idil marka la isku daro ayaa wuxuu noqonayaa 40%. Bariga Hiiraan wuxuu noqonayaa 36% oo helaya asna. Galbeedkoo idil marka la isku darana, haddii ay degan yihiin 15 beelood ama hadday degan yihiin hal beel ama hadday degan yihiin waxaasoo idil, wuxuu yeelanayaa 36, 24%. Marka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe 40%, bariga Hiiraan 36%, galbeedka Hiiraan 24%. Markaad isku dardarta marka saasaa wax loo kala qaybsan karaa. Waxay la tahay marka aniga intii dadka looma baahna in, ma arkaysaa, qaylo aan macno ku fadhinin. Taas waxayna tusaysaa powerka dhabta ah meeshuu yaallo iyo dadka qaylinaya waxay u qaylinayaan. Marka ma loo baahna in, ma arkaysaa, qayle waxaasay tahay. Marka ani waxay la tahay in horta la isdejiyo, xaqa hadduu kaa maqan yahay qaab lagu helo oo ma.